Wasaaradda arrimo gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho ka daahfurtay barnaamijka aqoon kororsi ee sida warbixinta warkan uusa Muqdishoan ku diray waryaagana Liibaan Cali Guuleed, Liibaan Buule.
Kulankan ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed ayaa loo qabanayay maamulka dowladda Koonfur Galbeed ee Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmooyinka Kuntuwaarey, Sablaale, Awdheegle, Mareerey iyo deegaanada Caanoole iyo Sabiib. Ujeeddada kulankan ayaa ahaa sidii maamulka uga shaqayn lahaayeen in Shabaab laga saaro degmooyinka ay gacanta ku hayaan ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose iyo sidii ay u wada shaqayn lahaayeen shacabka iyo maamulka. Waxaana la barayay dadka kulankan ka soo qayb galay maamul wanaagga iyo habdhaqankiisa, isagoona socon doono muddo 3 casho ah. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka macdanta Cabdiraxmaan Colaad Cismaan, wasiirka xanaanada xoolaha maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Ibraahim Nuur, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Najaax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Xuseen Cali Macalin, wasiir ku-xigeenka haweenka Faadimo Cabdiraxmaan Maxamed Guulwade. Intuu kulanku socday ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa goobta ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Mudane Ibraahim Aadan Najaax.
Dada annaga waxay noo sheegeen oo shacabka gobolkan ka mid a, dadaan la sheekaysana waxay ku leeyihiin Shabaab wuxuu ka fiican yahay dowladda, sababtoo meesha isagu joogo wax laguma dhaqo. Dadaa fikirkaas qaba. Ilaahay idinku dhaarsiiyey, bal hal mid aan istusno annaga iyo idinkaa maantana golihii wasiiradana waa fadhiyaan. Waxaan rabaa Shabaab wuxuu samaynaya dowladda ha samayso. Tusaale yar aan idin wacno, aan idin dhahna kaale, waayo waxaa lagaa rabaa saldhigga ma imaanay dheh, aan ku dilo. Waa ilaa halka kaas waa wax kale ma jiro, xoog lagugu soo wadi maayo, bartaada lagu imaana, meesha lagu dhiga, lacagaan kugu soo qoraa. Waxaa laleeyahay maaragtay ninka halkaa joogo hebel hebel laleeyahay, lacag hebelkaan dheh, hadduu diido dil kaw. Annaga oo maamulka dowladda waxaan u naxaynaa dadka. Idinku markaan idin yeerno saldhigga idinkugu yeero, gacmaha nagu soo tuurtaan. Maxay tahay saldhiggaaga jiniga ma aqaana ka tagaa lee meesha meelaa aaday male, sababta waxaa ogtahay inaanan ku dili doonin adiga. Lacagna warkeedaba iska dhaaf, canshuurta dhib markaan dhahan xoogaad ku martaan waddada, waaba dowladda isbaaraa u taalaa la leeyahay. Tii Shabaabna cid xataa wax ka sheegaysa ma arkaysa. Tan dowladda u taalla meelaha waxaa la leeyahay isbaaro, isbaaraa taa dowladdii isbaaradeeda halkaan waa isbaaradii hebel, waa isbaaradii dowladda hoose, waa isbaaradii maaliyadda aa la leeyahay. Sababtoo waxaad ogtihiin hadalkaas aad dhahaysaan annagu inaanan waxba idin yeelin. Saa waxaan garan karnaa markii qof idinka idinka mid ah ehelkii uu ka baxo, xanuunka waa idinla dareemaynaa annagu. Qofku intuu nool yahay uu qiimo leeyahay. Waxaan garan karnaa ehel oo dhan farxaddiisa waxay ku jirtaa inay wada nool yihiin oo ay wada joogaan. Qof markii si fudud uu uga dhinto, macno la'aan ama hadal uu yidhi darteed uu uga dhinto, in meeshaas uu wax farxada ay ka zuulayso, xanuun mooye wax kalena aan ku harayn. Waxaan rabaa oo kale inaan idin xasuusiyo, annaga dadaan soo qabanaa maalin Ilaahay keenay Shabaab waa laa dadaan soo qabanaa qaarkood shabaabnimadooda annagoo og oo hubno waxay yihiin.
Intaas kadib waxaa kulanka daahfuray wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed Mudane Xuseen Cali Macalin.
Dadkaas kale meesha ugu noqon laheedeen taas waaye. Dadka meeshaan laga soo xulay ma loo soo xulin jeceyl iyo macnaha nin kale inay la jiraan iyo waxaas ma loo soo xulin. Waxaa loo arkay dad iyaga oo inay la shaqayn karaan dowladda iyo wasaaradda arrimaha gudaha, inay la shaqayn karaan iyo gobernatoraha gobolka iyo dadkaas dowladda inay la shaqayn karaan la qabtay. Waxaa kasoo qayb galay dad badan oo tirada inta ka badan, degmooyinka dhanaa kasoo qayb galeen, sideed gobol gobolka oo Shabeellaha Hoose uu ka kooban yahay. Wax badanaa la iska fahmay dadkii. Hadda waxaa umaleynaa markaas oo bulsho beli iyo waxaas la qabanaya dadka sidaan hadda ay yihiin Qoryooley dad ka yimid, Baraaba ka yimid, waxay isku arkeen degmada Afgooye. Marka sidaa ogtihiin degmooyinkana waa kala xirneeyeen markaas, ilaa iyo haddana waa xiran yihiin degmooyinka qaar. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta degmooyinkeena iyo waxeena inay isku furmaan.
Libaan Cali Guleed, Koonfur Galbeed TV, magaalada Muqdisho.